Assalaamu calaykum cali khada walaal, Rabbi subxaana wa tacaala ha kaa raali noqdo. Runtii qiso aad iyo aad ii cajiibsay oo aan halkan ka aqrinayo oo Carabi ku qoran ayaan jeclaystay inaan idila wadaago. Waqtiguna iima saamaxay inaan haddii kadib haddaan buugga soo qaato maaragtay dee aan turjumo. Axibati alqaali, waxaa lasoo wariyaa in waqti hore uu nin soo maray tuulo. Asaga tuuladan yani muuna joogi jirin, bas uun safar ahaan ayuu kusoo maray. Ninkaasna wuxuu ahaa nin taajiro, maasha Allah, maalqabeen, Allah subxaanahu watacaala uu hanti siiyey. Kadib wuxuu arkay gabar aad iyo aada u qurxoon, ishiisana way ka jeesan kari weysay, waxayna ahayd gabadhii ugu qurxooneyd uu noloshiisa arkay. Kadib dadka ayuu weydiiyey, wuxuu ku dhahay: "Gabadhan ma gabadha ugu qurxoon oo magaalada joogtaa? Anigu quruxdeeda waa la yaabee." Waxay ku dhaheen: "Haa, gabadhan gabadh ka qurxoon tuuladan ma joogto." Kadib wuxuu go'aansaday inuu gabadha ehelkeeda aado oo uu ka doonto. Intuu sii socday ayuu gabar weydiiyey, waxayna u sheegtay in gabadhaas ay marwo tahay oo la qabo. Laakiin shaydaankii kama uuna tegin. Ninka waxa uu go'aansaday inuu soo arko gabadhan quruxda badan ninka calafku yeeshay. Talo waa nin sidee ah? Ya boqor miyaa guursaday? Yacni gabadhan saan u quruxda badan, gabadha tuulada ugu quruxda badan aan nolosheeda iyadoo kala arkin, magaalooyinka hore kaan kusoo arkin, ninka calmaday ee calafku u yeeshay, bal aan soo arko isdhaha. Waa uu soo daba raacay gabadhii. Si usoo socdeen ayay gabadhi waxay gashay guri yar oo ciriiriya, buush yar oo ciriiri ah ayay gudaha u gashay. Waa uu fiiriyey, mise waxaa ku jira nin yacni aan dadkan xubnihiisa dhammaystirneen, sidoo kalena faqiir ah. Haddana teeda kale qurux ay gabar kusoo raacdana maanta de ninku aad buu qurux badan aan ahayn oo ninku iska cali oo kalaa. Kadib waa uu la yaabay, yani waxaan gabadhan saan u quruxda badan inuu ninkan calaf u yeesho, uu xaaskiisa ay tahay, uu rumaysan kari waayo. Banaanka ayuu ku sugay. Waqti kadib ayay gabadhii guriga kasoo baxday iyadoo magaalada u socota, ninkiina uu dabagalay. Markuu arkay, yani markay uu arkay meel munaasaba inay tahay, yani ina cidna joogin, ayuu gabadhii istaajiyey. Wuxuu ku dhahay: "Walaashayday, ma kula hadli karaa?" Waxay ku tiri: "Haddii aad wax khayra soo wadid hadal, haddii kalena iga aamus walaalo." Wuxuu ku dhahay: "Hal su-aal ayaa raba inaan ku weydiiyo, su-aashaas oo ah, adigoo saan u dhan u qurux badan haddii lagaa yaaban yahay walaalay, maxaad kan ku fashay? Ya ninkan haddana dee foosha xunoo xubnihiisa dhamaystirneen oo faqiirkaa, maxaa kan saana maxaa ku fashay?" Yani waxay ku tiri: "Addoonka Allow, horta waxaad sheegaysid faqrigan iyo xubnaha dhamaystirneen iyo xumadan iyo waxaana aad ka hadlaysid anigu ma arko, laakiin haddii ayba tahayba, haddii yacni ay taasba aragtidaada tahay, soo lagama yaabo maalin maalmaha ka mid a inuu khayr sameeyey, inuu wanaag sameeyey, oo Allah subxaanahu wa tacaalana anigoo qurux badan uu isaga abaalmarin iiga dhigay? Sidoo kalena soomay dhici karto in maalin maalmaha ka mid a anigu aan xumaan sameeyey, macaasi aan sameeyey, kadib Allah subxaanahu wa tacaala uu ninkaas ciqaab iiga dhigay inuu anigu ciqaabo ah?" Kadib way yara aamustay, waxayna ku tiri: "Addoonka Allow, daci lkhalqa lilkhaaliq, daci lkhalqa, addoommada u daa, lilkhaaliq, koodii abuurtay, yani afaarada ha fara gashan, qofna ha weydiin muxuu Allah subxaanahu wa tacaala ugu nimceeyey, qofnana ha weydiin Allah subxaanahu wa tacaala muxuu ugu ciqaabay. Allah subxaanahu wa tacaala asaga ayaa kaa og addoommadiisa." Kadib dee ninkii intii waa ku filnaatay, waa iskaga tegay.